Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada meel kastoo dafaha caalamka ad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jacsaali, kooraskii inoo socday ee ku saabsanaa barashada luqadda Ingilishka. Casharkeenan wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, maanta casharkii 44aad ayuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo. Waa muuqaalka aan idiin diri doono markaan muuqaalka hore dhammeeyo. Casharkii marka waa kan anaa idiin qoray si degan halkaa buugga anaga kugu diyaariyey. Waa kaa, waan ku qoray. Dabeedna waad daawan doontaa, dabeedna waad ka soo shaqayn doontaa, haddii Ilahay idmo, adoo translation ku samaynaya, kadibna soo xifdinaya, si aynu Zoomka u soo horreeya aan ku kulanno aad practice ugu samaysaan, insha Allah. Intaan marka casharka maanta aanan diyaarin, haddaad tahay arday nagu cusub, fadlan casharadii hore ee dib ugu noqo, soo wada daawo. Alaaba telefonka WhatsAppka xagga dambe ka muuqanaya ayaad nagala soo xiri karaysaa mar walba. Waag marka hore, marka intaan casharka maanta aan idiin dirayo ee assignmentiga idiin noqonaya, inta aanan daarin, waxaan turjumayaa muuqaalkii ka horreeyey ee wiigii hore aan idiin diray, idinka aad ka soo shaqayseen. Resultigiisiina waxay qataan WhatsApp groupkana waan ku arkay, Zoomkii maalinkii dhowtaan isku aragnay Sabtidiina waynagii aad conversation ku samayseen ardayda dee diiwaanka shan baan ka hadlaya online wax ku barataa, waynagii iska aragnay. Marka waxaan isku dayaa marka inaan, maadaama casharadan ay duumayaan, lagana yaabo sanado badan kadib in ardayda ay anfacdo ummadda Soomaaliyeed ama 100 sano kadibba, waxaan isku dayaa inaan cashirka hore aan diray inaan turjumaadiisana aan raaciyo dhammaantoodna keeping websiteka sahalsoftware.com aad uga heshaan biidn Illah. Haddaba markaan turjumaya casharadan aana, xaqiiqatan aad baan uga helaa casharadan aana gabadhan ay diyaarisay tiimkeedu ama tiimka VOA da. Caadi maaha, aad baan ugu raaxaystaa markaan turjumay ama markaan daawanayo. Marar badan baa laga yaabaa inaan daawado muuqaaladan, waayo actionskii ayaad ku baranaysaa ama ficiladii say u samaynayso, luuqadii, dhawaaqeedii, erayadii. Sidoo kale mawduucu waa mawduuc markaa isku xidhan oo aan kala leexleexanayn. Aad bay barnaamijyada gabadhan u fiican yihiin xaqiiqatan. Waaya, aan isku dayo markaa muuqaalkan inaan bal translation aan ku sameeyo ama aan turjumo, aan Soomaali aan ka dhigno, insha Allah. Wuxuu ku saabsan yahay cimilada. Bal hadda aan daara marka hore.
Oh, hi everyone.
Waxay ku bilowday "Oh, hi everyone", yani qof kasta waan salaamay ayay ku bilowday.
Here in Washington, D.C., the weather changes often.
Waxay tiri halkan aan joogo ee Washington DC cimiladu way isbedeshaa. Soo ma jeedid? Here in Washington DC, halkan aan joogo ku suganahay ee Washington, waa carriga Maraykanka, the weather changes often. Often waa maxay? Waa badanaaba, waa usually ayay ku dhowdaa. Badanaaba cimiladu way isbedbedeshaa.
D.C., the weather changes often. One
Marka maxay tiri?
day is cold and windy.
One day, maalin, waa is cold and windy, waa qabow iyo dabayl. Windy waa dabaysha. Maalin cimiladu waxa weeye dabaylo ayaa soconaya iyo qabow. Haye.
The next day is warm and sunny.
But the next day, maalinka ku xigtana, waxaa laga yaabaa inay cimiladu noqoto is warm and sunny. Yani warm waa kulayl iyo weliba kulaylka diirimaadka ayaa leedahay maxay? Warm and sunny. Sunny waa qoraxda, yani qorax baa jirta. Yani maanta waa maxay cimiladu Maraykanka ama Washington DC ay tiri joogto waan jooga maanta? Waxay waxa laga yaabaa inay qabow tahay iyo dabaylo. Berrina inay cimiladu noqoto kulayl iyo bay noqonaysa. Marka every day way isbedelaysaa baa laga yaabaa, bay tiri. Haye.
So
So marka saa darteed every day, maalin kasta, I check, waxaan check garanayaa the forecasting. Forecasting waa maxay? Waa saadaasha. Mobilkeedi la hadli doontaa, yani cimilada ayaan eegaya, cimilada saadsanaya maalin kasta. Marka subaxi marka qofku Maraykanka hadduu haddaad Washington DC ku nooshaa kale, waa inaad check garaysaa maanta cimiladu say tahay intaadan iska bixin, waad ku talagelaysaa. Laakiin innagu waxaan ku noolnahay Africa, alxamdulilah rabbil caalamiin, normal. Bal aan daawana haddaan.
Every day I check the forecast. Hello, phone.
Marka forecastgiiba waxay u check garanaysaaba, waa teknolojiyadda halka la maraye, telefonkeeda bay messenger diraysaa, "Hello phone", phoneka caadiga bay marka phonekaaba cimilada u sheegaya. Bal daawo suu ugu sheego ay wada hadlaan.
What is today's temperature?
Temperature waxa weeye waa heerkulka. Yani maanta, what's today's temperature, maanta heerkulka ama maanta cimiladu waa sidee, jawiga maanta waa sidee oo kale weeyaan. Waa question mark, WH question bay isticmaashay. Cashirkan korreeya aan filaya inaad ku soo baratay WH question marka la dhisayo.
Today it is 18 degrees.
Maxay tiri? Today cimiladu waa 18 degree bay tiri.
18 degrees? That is cold.
Marka waxay tiri Ana 18 degrees. Marka waxa mobilka la hadlaysaa u jawaabaya. Marka waxay tiri mar haddii 18 degree xaalad tahay, cimiladu waa maxay? Waa qabow ayay marka Ana tiri. Bal aan eegno foonku wuxuu ku jawaabo. Marka waa wada hadal dhex mari doona telefonkeeda iyo Ana.
18 degrees Celsius.
18 degrees Celsius. Celsius markaa kii kale aad moodeen maaha, waa Celsius weeyaan.
Oh, Celsius. That is 65 degrees Fahrenheit.
Marka waxa macnuhu waxa weeye Celsius hadduu yahay waxaa loo bedelayaa maxay? Fahrenheit. Waxaan filayaa ardayda dugsiyada sare soo maray inay garanayaan. Marka waxay tiri macnuhu waa marka waxa weeyaan that's 65 degrees Fahrenheit weeyaan. That's warm. Saa darteed marka cimiladu waa maxay? That's warm, waa kulayl.
That's warm.
Yes, Anna, it is warm.
Yes, Anna, it's warm. Yaha, cimiladu waa maanta waa maxay? Waa kulayl, yacni waa diirimaad, qorrax baa jirta baa loo jeedaa. Marka su'aal kale ayay weydiinaysaa, daawo.
Excuse me, phone. Is it windy today?
Maxay weydiisay? Excuse me, iga raalli ahow, phone, phonekow, telefonkow. Is it, marka is bay soo hormarisay, waa verb to be. Is it windy today? Marka is hadday soo hormarto waa maxay? Waa su'aal, waad soo baratay. Marka windy today, maanta markaa dabayle miyay jiraan? Windy waa dabaylaha. Dabayl ma jirtaa maanta?
No, it is not windy today.
Maxay tiri? It's not windy today. Maanta dabaylo ma jiraan, dabaylo ma jiraan maanta, dabaylo ma jiraan bay tiri. Okay, is it sunny today? Markaa su'aal kale weydiinaysaa. Marka su-aal la weydiinayo maxaa soo hormaraysa? Ista ayaa soo hormaraysa, waa verb to be. Idii ayaa dambaysa markaa oo ah subjectigii, pronounkii. Marka is it sunny today? Marka maxaynu hadda isla haynaa? Cimiladu maanta maxay isla soo xaqiijiyeen? Waa kulayl, waa diirimaad. Marka dabayl miyay jirtaa bay weydiisay. May, dabayl ma jiraan bay tiri. Haddana maxay weydiinaysaa? Qorrax ma jirtaa maanta? Qorraxda ma soo baxaysa? Yani kulayl ma jiraa? Aan aragnayana.
Is it sunny today?
Yes, Anna, it is sunny.
Mar haddii dee diirimaad uu jiro, kulayl uu jiro, dabcan qorax baa jirta weye. Marka waxay tiri maxay? Yes, Ana, anay ha, it is sunny. Maanta waxa weye cadceed baa jirta, qorax baa jirta. Waad fahantaan filayaa. Inaad igula raaxaysanaysid ayaan rajaynaya, ardayo.
Excuse me, phone.
Mar kale waxay tiri phono, iga raalli ahow. Su'aal kale weydiinaysaa. Gabadhan waa Ana, waad garanaysaa maan filaya.
Yes, Anna.
Is it snowy today?
Okay, Anay, is it snowy today? Snowy waxaa leeyahay barafka. Maanta jawiga ma ku jiraa? Ilaa qorax sheegtay, waa diirimaad, baraf ma jira? Baraf, snowy.
No, Anna, it is not snowy.
Dee adba caqla waad garan kartaa haddii la qorax baa jirta, kulayl weeye, dee baraf sabab yimaada ma jirta. Marka waxa weye waa su'aalihii aana iska weydiin jirtay. Marka waxay tiri maxay? Maya bay tiri, maya, it's not snowy, ma jiro maanta, yani baraf ma jiro.
Thank you, phone.
Thank you, phone ayay tiri. Marka phonekii bay leedahay waa mahadsan tahay.
Today, the weather is warm and sunny.
Nuxurkii waa kaas. Cimilada maanta waa maxay? Waa kulayl iyo qorax ama cadceed.
Great for seeing Washington,
Way fiican tahay inaan arko Washington DC.
D.C. Phone, it is not warm and sunny.
Maxaa dhacay haddaba? Aana gurigii markay ka soo baxday, ila labis gaara la xidhanaya. Markay kulayl tahay dhar gaar ay soo xidhaan, markay qabowga dhar gaara. Weesha waxa weeye cimilada Maraykanka, Washington waa baasaasa. Marka markay soo baxday maxay la kulantay? Wax ay ku talagashay waxaan ahayn, waxay maqal waxaan ahayn. Maxay ku talagashay? Maxay aragtay? Waada phone ta qaylata. It's not warm and sunny. Maanta ma aha bay tiri, kulaylna ma jiro, qoraxna ma jirto. It's a cold, waa qabow, and windy iyo dabeelo, and snow iyo baraf. Yani maxaad igu sheegtay beenta beelada? Waa maxay? Maxaa khaldan? Bal aan aragna jawaabta.
It is cold and windy and snowy.
And Snowy, yes. Waa maxaa jira?
Anna, it is not cold.
Telefonkii baa hadlaya. Muxuu yidhi Ana? Anay, it is not cold, qabow maaha. Anay, xaggaad joogtaa? Meel kalaad joogtaa miya? Meeshaan sheegayo ma joogtid miya? Anay, it's not cold, qabow ma jiro meeshaan sheegayo. Windy, dabeelana ma jiraan, or snowy, barafna ma daayo. It's warm, waa kulayl, and sunny, qoraxna way jirtaa.
Windy or snowy. It is warm and sunny in
Marka waxay tiri Anay haye, in Mexico City, Mexico. Marka waxay tiri Anay, meeshaan sheegayo waxa weeye xilligu waa maanta waa kulayl, qoraxna way ka jirtaa. Ma jirto, laakiin waxaa ka sheekanaysid.
Marka Aana ayaa khaldana, telefonkeeda waxaa u dooran Mexico. Waxaa la rabay markay ay foonka weydiinaysay su-aasha u horreysay ahayd cimiladu waa sidee, inay telefonka sababka hagaajisatay ahayd oo ka dhigato inay joogto Washington DC, waayo waxan waa telefon software baa hadlaya. Softwareka wax halkan saaran buu isagu sheegay, Mexico isagu warramay, iyana xaggee joogtay? Washington DC bay joogtay. Marka khaladkaa iskale Aana ayaa iskale. Bal aan daawana Aana xog jawaabto.
Mexico City.
Marka Mexico City, Mexico. Aana hadday ba aragtay meesha Mexico ay tahay, meesha joogto.
Mexico.
Oh, I see. Mexico.
Way isfahantay khaladkeeda. I see, Mexico. Meesha dhib ka jiro waxa weeye halkaas Mexico ayaa telefonkeeda u doornaa. Aa ka xumahay bay tiri.
Washington weather changes often.
Washington weather changes often. Washington cimiladeedu way isbedeshaa badanaaba. Changes waa isbedelka, weather waa cimilada, Washington waad garanaysaa, oftenna waxay la macno tahay ama u dhowdahay usually, badanaa weeyaan. Remember marka xasnoo le to check the forecast. Markaa subaxii inaad iska hubisid, remember to check forecasting. Saadaasha inaad iska eegtid ama cimilada iska eegtid, maskaxdaada ku hay.
Remember to check the forecast. The right forecast.
Weliba maxay raacisay? The right forecast. Marka waxa weeye forecastka saxda ah, yacni mobilkaaga hadaad ka eegeysid ama aad qalab kale ku eegeysid ama computer ku eegeysid, halka aad joogtid marka hore iska eeg right forecast.
Yes, Anna. Next time.
Taleefanka waa la hadlaya. Yes, Anna, next time, xilliga kan ku xiga, remember to check the right forecast. Xasuusnow inaadan ilaawin inaad eegtid right forecast.
Remember to check the right forecast.
Okay, thank you, phone.
Ana waxay leedahay waa mahadsantahay, iga daa haddaba. Thank you, thank you man, goodbye.
Goodbye, phone.
Until next time. Waxaan filayaa inaad ardayga ku raaxaysateen ayaan filayaa, si fiicanna aad u fahanteen mawduucaas. Xaqiiqatan waa real English weyn, waa practical life ah, iso itaabsi ah. Waxaa la rabaa ardaygu saa u fahmi karayo luuqadda, saa ugu raaxaysanayo, waa waxa la doonayo weeyaan. Waayahay, waxaan daari doonaa haddaba markana videoga marka aan idiin diri doono wiigan haddii la haydmo, ee aan rabo inaad kasoo shaqaysaan inta aan anigu wiiga dambe aanan sharaxin. Waxaan rabaa inaad buug ku qortid, soo turjuntid. Ilaana buugga anaa ku tusay, qoraalkii waan kuu qoray haddeer, wakaas waanaa ku tusay haddeertoo halkaa ka qoro. It's easy, hawsha waa kuu fududeeyey, wiigan kii hore waa kuu fududeeyey. Anigaa waxaa ku dhexgeeyey qoraalka halkaa ka qoro, mobilka ku wareerin maayo iyo videogu wakaas halkaa ka qoro. Marba joojiso markaa qoratid. Anu waxaan kaa rabaa kuu dirayaa videogi waa anigan kuu qoraya translation af Soomaali igu bedel. Labadan qof waxa dhex maraya waa Aana iyo saaxiibadeeda, iisoo turjun. Videogana haddaan kuu daarayaa, daawo videoga wakaase, codkan waan ku dheereeyay, la soco.
Hi. Today, my friend Ashley is coming over. I am showing her my new apartment. Oh, that's Ashley calling. Hi, Ashley.
Hi, Anna. I'm coming to your apartment. Where is your apartment?
My apartment is near the Columbia Heights Metro.
It is near the Columbia Heights Metro?
Yes, exit the metro and turn right. Then at the bus station, turn left. Then walk straight ahead.
Okay. Exit Metro, turn right, turn left, then go straight ahead?
Yes, my apartment is near a coffee shop.
Okay, see you soon.
Hi, Ashley.
Hello, Anna. Which coffee shop? There are three coffee shops.
Okay, my apartment is across from a big department store.
A big department store? Ah, I see it.
Okay, bye, Ashley. See you soon.
Okay, see you soon.
Ashley! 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 Over here! Donna! Donna! Hi!
Oh. Okay.
I love having my friends over. Come on.